Wafdi ka socda xukuumadda Somaliland iyo xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, oo uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyne, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay weheliyaan wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo safar howlo shaqo ah ku maraya dalal ay ka mid yihiin kuwa ku yaala gobolka, ayaa kulamo la yeeshay safiiro iyo diblomaasiyiin ka kala socda beesha caalamka oo ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Wafdiga Somaliland waxay kulamo ballaadhan xarunta safaaradda Denmark ay ku leeday magaalada Nairobi ee dalka Kenya kula yeesheen qaar ka mida safiirada dalalka Midowda Yurub ee ka caawiya Somaliland dhinaca horumarinta doorashooyinka oo fadhigoodu yahay dalka Kenya, kuwaasoo ay ka mid yihiin safiirka dalka Denmark u fadhiya magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, Ambassador Mette Christensen, iyo safiirka dalka Finland u fadhiya magaalada Nairobi, Tranchlan Fernandes, iyo ku-xigeenka safiirka safaaradda Holland ee magaalada Nairobi, iyo welibana madaxa hay-adaha mucaawimada dibadda u qaabilsan dalka Boqortooyada Ingiriiska ee DFID, ahna guddoomiyaha guddida beesha caalamka ee arrimaha dimuqraadiyadda kala shaqaysa dalka Somaliland, Master Angles Miller. Guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo madaxtooyada ee Somaliland ayaa safiirada kulamada ay la yeesheen wadahadal iyo xog waraysi kala yeeshay guud ahaanba xaaladda guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku sugan yahay, gaar ahaan howlaha diiwaangelinta codbixiyaasha ee dalka ka socota, u diyaargarowga doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada, abaaraha iyo taakulaynta dadka ay abaaruhu waxyeeleeyeen, shaqola'aanta dhallinyarada Somaliland iyo sidii loo heli lahaa fursado shaqa abuur oo wax lagaga qabanayo arrimadaha aafada taariibka. Qodobada lagu lafaguray kulankan waxaa dhammaantood laysla afkartay si weyn, iyadoo wafdiga Somaliland iyo safiiradu isla qaateen in dhinac weliba ay dardargeliyaan waxyaabaha ka khuseeya arrimaha labada geesood ay wada gorfeeyeen. Wafdiga uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyne, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxay hore shirar ugu soo yeesheen magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, iyadoo sidoo kale wasiirka khaarijiga Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo madaxtooyada Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi ay ka soo laabteen dalka cariga Turkiga ay maalmo ka hor howlo shaqo ugu tegeen. Waxaana la filayaa inay kulamo kale oo dheeraada ay diblomaasiyiin iyo mas-uuliyiin beesha caalamka ka socota ay kula yeelan doonaan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xarunta dhexe ee xisbiga talada haya ee Kulmiye waxaa ku saxeexnaa afhayeenka xisbiga Kulmiye, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi.